من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة، فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.
Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online inay idiin soo gudbiyaan muxaadaradan qiimaha badan.
Waa difaaca sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam la daafacayo, lana caddaynaayo inay xujo tahay sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam.
Waxaana noo jeedin doona biidni illahi tacaala fadiilatu shaykh Cabdikariim Xasan Xoosh, xafidahu allahu tacaala.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Yacni mawduuca ku saabsan sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa mawduuc aada u weyn, laakiin daliilada ku soo arooray way badan yihiin. Marka mawduucani waa mawduuc muhima, waa difaaca sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam la daafacayo, lana caddaynaayo inay xujo tahay sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam. Waa shay aad iyo aad u muhima, yacni waa asalka labaad ee diinta. Marka mid laga kaaftoomi karo ma aha. Dadka qaar waxay faafiyeen inay yidhaahdeen sunnadii nebiga iyo xadiiskii nebigaba inay inkireen oo dafireen oo yidhaahdeen xadiis saxiixiba ma jiro, ay yidhahdeen qur'aanka oo keliya hala qabsado. Waxaasi waa baatil, waa gaalnimo, waa milladda wax lagaga baxaayo bilkuliya. Waayo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xadiiska nebiga qur'aankaa sheegaya, aayado badan baa laga daliishadaa. Allah wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiyo qaata, amarkuu idin siiyaba qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaadoo ka taga. Fayga iyo khaniimada wuxuu ka siiyo waa soo gelaysaa, waxaa kaloo soo gelaya awaamirta uu nebigu bixiyo ee siiyaana waa soo gelaysa. Marka wuxuu nebigu faro waa in la farsoomaa oo lala yimaadaa, wuxuu reebana waa in laga tagaa. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Allah wuxuu yidhi: atiicu allaha wa atiicu arasuul. Allaha ateeca, rasuulkiisana ateeca. Rasuulka maxaa lagu ateecaya? Haddii la yidhaha qur'aan keliya la raacayaa oo xadiiskii nebiga meesha laga saaro, wa atiicu rasuula macnaheedu muxuu noqonayaa? Wa atiicu rasuula waxay daliil u tahay sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam bay daliil u tahay. Atiicu allaha waarasuul, allaha ateeca, rasuulkana ateeca. Man yutic arasuula faqad ataaca allah. Ku kastoo rasuulka ateeca ilaahay waa ateecay. Aayaadka isku lamaanaynaya taacada ilaahay iyo taacada rasuulka 20 aayadood in ka badan baa ku soo aroortay oo isku ladhaya ateecitaanka ilaahay la ateecayo iyo ateecitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam la ateecayo. Atiicu allaha wa atiicu arasuul waxaa laga qaadanaya, ama atiicu allaha waarasuul aayadaha kala duwan ee ku soo arooray waxaa laga qaadanayaa in rasuulka sala allahu alayh wasalam in sunnadiisa la qaato oo wuxuu amro lala yimaado, wuxuu faro la farsoomo lala yimaado, wuxuu reebana laga reebtoomo, wuxuu reebayna laga reebtoomo laga tago. Haddii kaloo aan sidaa la yeelin lama ateecin. Aayadaha badan ee taacada rasuulka sheegaya ee erayga taacada caddaynaya ee bacdhabaya waxay daliil u yihiin sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xadiiska nebigay daliil u yihiin. Allah wuxuu yidhi: Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka baqaan kuwa khilaafaya amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam inay fitna haleesho, ha ka baqaan, ama inuu haleelo cadaab wax xanuujiyaa inuu haleelo ha ka baqaan. Khilaafka amarka rasuulka la khilaafayo in lagu cadaab mudanayo ayaa aayadda laga qaadanaya. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma sugno oo bimacnaa uma bannaana ruux iimaan leh, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu arrin xukumaan inay kala doorasha ugu sugnaataa mid u bannaan maaha, ma kala dooran karo. Ee arrinka Ilaahay iyo rasuulkiisu xukumaan waa inuu sidiisa u raacaa oo u hoggaansamaa. Allah wuxuu ku xukumayaa qur'aankiisuu Allah ku xukumayaa, rasuulkuna wuxuu ku xukumayaa xadiiskiisa ayuu ku xukumaya. Waayo xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam waa hadalkii rasuulka sala allahu alayh wasalam, walow macnaha uu koobsanayaa haba ahaado mid waxyi ah oo nebiga lagu ilhaamiyey ama qalbigiisa lagu soo tuuraye, laakiin hadallada iyo erayada xadiiska nebigu waa hadalkii nebiga sala allahu alayhi wasalam weyi. Lama odhan oo keliya idaa qada allaahu, ee waxaa la raaciyey idaa qada allaahu wa rasuuluhu amran. Ilaahay iyo rasuulkaa laysku daray, xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka waa la israaciyey. Marka waxay daliil u tahay sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Yani haddaad shay isku khilaaftaan, shaygaasi waa caam, waxaa soo gelaya shay kastoo umuurta diinta ka mid ah. Farudduuhu ila allahi waalrasuul, u celiya ilahay iyo rasuulkiisa. See loogu celinaya Ilaahay? Ilaahay waxaa loogu celinaya in kitaabkiisa loo celiyo. Rasuulkana waxaa loogu celinayaa markuu isagu noolaa isagaa la ysula tegayey, markuu dhintayna sunnadiisa ayaa loo celinaya. Farudduuhu ila allahi waalrasuul. Lama odhan oo keliya farudduuhu ila allah, ee Allah wuxuu uhi farudduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Wuxuu kaloo Allah yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Yani wax kastoo laysku khilaafo waajib waxa ah in rasuulka xaakim laga dhigto. Oo Allah wuxuu ku dhaartay, isagaa isku dhaartay, rubuubiyadiisuu ku dhaartay, inaan wax iimaana laga helaynin dadka oo aynay rumaynaynin ilaa saddex arrin ay la yimaadaan. Saddexdaasi waa maxay? Wax kastoo laysku khilaafo in rasuulka xaakim laga dhigto oo rasuulku uu noqdo ka kala xukumaaya. Mar labaadka sida uu xukumo in markaa lagu raalli noqdo oo aan wax markaa dhibsad ah aan qalbiga laga helin ee raalli lagu noqdo. Shardiga saddexaadna waa in loo hoggaansamo. Saddexdaa shardi ilaa ay dhacaan wax iimaana laydinka heli maayo. Marka rasuulka in xaakim laga dhigtaa waxay keensanaysaa sunnadiisa in la aqbalo. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Nebiga ooriyihiisii iyo dumarkii uu qabay Ilaahay wuxuu amray inay ku waantoobaan oo xasuustaan guryahooda Aayadaha qur'aankee lagu akhrinayo iyo xadiiska nebiga ee gurigooda laga sheegaayo inay ku waantoobaan. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Guryaha nebiga sala allahu alayh wasalam garanay aayaadka qur'aanka in laga akhrin jiray. Aayaadka qur'aanka shayga aan ahayn ee guryaha nebiga laga akhrin jiray ee la amrayo ooriyaha nebigu inay ku waano qaataan muxuu ahaa? Waa sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam weeyi. Marka sunnadii in lagu waano qaataa layna amrayaa, sidaa loo faray ooriyaha nebigu inay ku waano qaataan qur'aanka iyo xadiiskaba baa dadka kalena ay u amran yihiin oo sidaa iyagana la faray. Allah wuxuu yidhi: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Allah wuxuu inoo sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam dadka inuu baraayo kitaabka iyo xikmadda. Waa laysku ladhay, waaw baa la ysugu cadfay. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Waalcadfu yadullu cala almugaayara. Qaacidada carabiyadu waxay tahay cadafku wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho. Kitaabka qur'aankaa nebigu dadka waa barayey. Shayga aan kitaabka qur'aanka ahayne xikmadda ah ee uu dadka barayey maxay ahayd? Waa sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam weeyi. Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam weeyi. Ta kale waxaa layna amray rasuulka inaynu raacno. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna yuxbibkum allah. Waxaad ku tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna allaha, haddaad tihiin qaar ilaahay jecel, fattabicuuni, aniga i raaca, yuxbibkum allah, haddaa i raacdaan allah baa idin jeclaanaya. Wayakfir lakum dunuubakum, waa idin dhaafayaa dembiyadiina. See rasuulka loo raacayaa? Sunnadiisa in la raaco, sunnadiisa in la raaco ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu raacaya. Ta kale sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam iyo xadiiska nebigu qur'aanka isagaa caddaynaya. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Haddii xadiiska nebiga laga tago oo la yidhahdo xadiis nebi la qaadan maayo, caddayntii rasuulku qur'aanka caddeeyey in laga tegay soo noqon mayso. Ila Ilaahay baa sheegay inuu qur'aanka u soo dejiyey si uu rasuulku u caddeeyo sala allahu alayhi wasalam. Marka rasuulku isaga caddeeye ahaa oo qur'aanka fasirayey oo caddaynayey, marka caddaynta nebiga lagama tegi karo. Caddayntaa nebiguna waa waxyi, oo nebigu waxyi buu ku hadlayaa, oo xataa hadalkiisu macno ahaan buu waxyi yahay. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu ku hadli maayo, yacni hawo ku hadli maayo iyo waxa naftiisu iska jeceshahay, ama hadal hawo ka soo fulay kuma hadlayo, ee xaq buu ku hadlaya. In huwa ilaa waxyun yuuxa. Muu ahaan hadalku ku hadlayaa waxyi loo waxyooday mooye wax kale ma aha, waxyi buu ku hadlaya. Waxyi maadaamuu ku hadlayo, waxyigaa in la raaco waajiba. Nabiguna sala allahu alayh wasalam xadiiskiisu waxaa soo gelaya odhaahdiisa, wuxuu ku hadlay iyo wuxuu ficil ahaan u sameeyey iyo wax hortiisa lagu sameeyey amaba wakhtigiisa la sameeyey oo u ogaaday oo uu ka aamusay. Wax kale iska daaye, waxa markaa la sameeyey ee saxaabada aanu u diidin oo ka reebin oo odhan waxaa ha samaynina, waxaa laga qaataa inay bannaan tahay. Culamada islaamka o dhan baa sidaa ku kulansan oo isku waafaqsan.
Sunnada nebiga iyo xadiiska nebiguna waa xujo, waana waajib in la raaco. Ruuxa raaci waayo oo yidhaahda sunno nebi qaadan maayana, oo waa hadal bini aadam anigu ma qaadanayo yidhaahdaa, milladda waa ka baxaya, waa gaaloobaya. Aayadaha badan aynu sheegnay iyo aayaad kale aynaan sheegin intaba waxay noqonaysaa inuu ka gaaloobay, intaaba inuu diiday noqonaysa. Aayad qur'aana oo keliya haddii markaa la diidana waa khatar. Culamada qaarkood waxay ku gaalaysiin jireen hal xadiis ruuxu hadduu markaa diido, isagoo ay u caddaatay xadiiskaasi inuu nebiga ka sugan yahay, haddana hadduu dafiro oo diido oo yidhahdo xadiiskaa qaadan maayo, waana ogahay inuu nebiga ka sugan yahay, waa khatar bay yidhahdeen culamadu. Man radda xadiisa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fahuwa calaa shafa halaka. A'immadii waaweynaa waatay yidhaahdeen ka xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam diidaa wuxuu ku sugan yahay halaag qarkii buu ku sugan yahay, halaag qarkii ayuu ku sugan yahay. Culamadii islaamku waxay ku kulansan yihiin sunnada nebigu inay xujo tahay. Axaadiis badanoo nebiga ka asaxda oo saxiix ahina inay jirto waa ku kulansan yihin oo waa isku waafaqsan yihiin. Saxaabadii nebigaa ku camal falay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, taabiciintii baa ku camal falay, atbaacu taabiciintiiyo kuwii ka sii dambeeyaa ku camal falay, ummaddii islaamkaa ku camal fashay oo qaadatay. Cid luntay oo dariiqii xaqa ahaa ka weecatay oo wadiiqooyinka dariiqa xaqa ah khilaafsan qaaday mooyaane, cid kale oo dhami dhammaan ahluliimaanku waxay wada qaateen inay xadiiska nebiga markaa waxay qaataan oo xujaystaan oo ku camal falaan oo caqiido iyo axkaam mid walba ugu camal falaan. Waana innaga sheegnay sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam qur'aanka inay caddaynayso. Awaamirta qur'aanka in badan oo ka mida ayaa waxay tahay mid markaa duuduuban oo macnaheedu caddayn u sii baahan yahay. Iminka salaadda waa layna amray, wa aqiimu asalaa, aqiimu asalaa, aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Salaadda ooga oo taaga salaadda, zakadana bixiya oo siiya cidda mutaysatay. Salaadda see loo oogaya? Imise salaadood baa waajiba? Salaad walba xilmibay, salaad waliba xillimay waajibtaa. Salaadda duhur, salaadda casar, salaadda maqrib, salaadda cishe, salaadda subax, mid walba wakhtigay soo gashaa waa goorma, goormayse baxdaa? Mid waliba waa imise ragco? Duhurku waa imise ragcadood? Casarku waa imisa? Maqribku waa imise ragcadood? Cishuhu waa imise ragcadood? Subaxu waa imise ragcadood? Arkaanta salaaddee lala imanayaa maxay tahay? Imise ruknay leedahay? Sidee loo tukanayaa? In salaaddii tafaasiisha sida loo tukanayo, inta rukuucooday leedahay, inta sujuudooday leedahay, inta arkaanay leedahay, rukni walba waxa la odhanayo, waxa la akhrinayo, waxa lagaga baxayo, kullu dalika qur'aanka markaa halkee lagaga sheegay. Duhurku goormuu soo galaa waajibaa, goormuuse baxaa? Ragcadaha duhurku waa imise? Ma afar baa mise waa saddex mise waa laba? Qur'aanka halkee lagaga sheegay? Haddii la yidhaha xadiiska nebiga la qaadan maayo, halkee qur'aanka lagaga sheegay duhurku inuu afar ragcadood yahay? Halkee qur'aanka lagaga sheegay arkaanta ay salaadu leedahay intay tahay? Halkee qur'aanka lagaga sheegay faatixa in la akhrinayo? Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan baa qur'aanka ku sugan. Laakiin faatixa inay lagama maarmaan tahay halkee qur'aanka laga sheegay? Halkee qur'aanka lagaga sheegay tartiibta salaadda loola imanayo oo inuu qiyaamku ugu horreeyo takbiiratulixraam lagu gelaayo inta la istaago, dabeed faatixa la akhrinayo, la rukuucayo oo jilbaha la qabsanayo, Lagu xasilayo rukuucda halkee Qur'aanka laga sheegay? In laga toosayo oo la istaagayo, qumaatii markaa laysu taagayo, halkee Qur'aanka laga sheegay? Rukuucuhu inay mid mid yihiin ragcad walba, halkee Qur'aanka laga sheegay? Ragcad walba sujuuduhu inay laba laba yihiin, halkee Qur'aanka laga sheegay? Ataxiyaad dhexe inuu jiro, halkee Qur'aanka laga sheegay? Atixiyaad dambe inuu jiro, halkee Qur'aanka laga sheegay? Labada sujuudood in fadhi u dhexeeyo, halkee Qur'aanka laga sheegay? Salaadda assalaamu calaykum in lagaga baxo, halkee Qur'aanka laga sheegay? Atixiyaad in la akhrinayo, halkee Qur'aanka laga sheegay? Sunnada nebiga haddaad ka tagto si aad u tukan, salaadda miyaad ka tegi iyadana? Aqiimu asalaata wa aatu zakaa baa Qur'aanka Allah ku yidhi. Laakiin salaadda la oogayo lala imanayo, see loola imanayaa? Sunnada nebiga iyo xadiiska nebigaa caddeeyey oo fasiray. War xadiisku waa lagama maarmaan, war xadiisku waa waajib in la raaca. Qur'aanka siday waajib u tahay baa xadiiska nebiga in la raacana waajib u tahay. Ruux kastoo muuminay ku waajib tahay, ruux diidi karaa ma jiro. Ruuxa diidaa waa ruux gaaloobay, oo iska daa sunnada inuu ka gaaloobo keliya, xataa Qur'aanka waa ka gaaloobay. Waayo Qur'aankaa caddeeye sunnada nebiga in la qaato. Wa aatu zakaa baa Allah yidhi, zakada bixiya. Inta noocee zaka ka waajibto halkee Qur'aanka laga sheegay? Xooluhu intay ku saka goynayaan halkee Qur'aanka lagaga sheegay? Oo adhiga saka goyskiisu inuu 40 yahay, hal neefna laga bixinayo, halkee Qur'aanka kaga taallaa? Markuu haddana 121 gaadho adhigu, in laba neef laga bixinayo, halkee Qur'aanka kaga taallaa? Geelu 5 halaad inuu ku saka gooyo, halkee Qur'aanka kaga taallaa? Shantii halaad neef adhiya in laga bixinaya, halkee Qur'aanka kaga taallaa? 10kii geel ahaa laba neef in laga bixinaya, halkee Qur'aanka kaga jirtaa? Mise geela zakaba ma saara buu odhanaya. Wa aatu zakaa, zakada bixiyaa la yidhi. Noocyada zakada laga bixinaya noocyaday yihiin miyaa lagu carrifo lagu caddeeyey Qur'aanka si mufasalo cad? Muqdurka se la bixinayo miyaa lagu sheegay? Muqdurkee baa la bixinayaa? Dahabkii intuu ku saka goynaya, halkay Qur'aanka kaga taallaa? Muqdurka laga bixinayaa see intay tahay, halkay Qur'aanka kaga taallaa? Waajibaadka Qur'aanka laynoogu waajibiyey wax badan waxaa laynoogu caddeeyey sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Ruuxa sunnada diida oo yidhaahda xadiis nebi oo saxiixi ma jiro, ama xadiis nebiba la qaadan maayo, ama waa hadal bini aadaba lama qaadanayo, shareecadii waa ka baxay, waa kaafirun billaah, waa mid Ilaahay ka gaaloobay oo milladii Islaamka si dhammaystiran uga wada baxay. Waa inuu toobad keenaa oo islaamnimada dib u islaamaa.